Habar Awal yadaaba lacagtay soo dirtaane, yada dadka lacagtay soo diray ka mid yihiinba ee qarannimada Somaliland ugu soo diray. Aniga qarannimada Somaliland lacagta lagu soo diraa, kala gur laguma soo diro. Waxaa lagu soo diraa qarannimada Somaliland. Garxajisa kuwa maaha.
Qarannimada Somaliland lacag soo qaadatay.
Waxaan leeyahay dee reerkaa xigaalkeena cabanayay 34-ka sano, marnaan jeegaanta ku samaynayna, marna siyaasadda ku wada qabanaynay, marnaan siyaasadda ku wada qabanaynay, marna aanu dalka waxaa weeyaan la dagaalamaynay. Waxa weeye 7daas sano suudhkaa xidheen hadda ka daya taayiradeena. Habar Awal iyaan layskaaga nacsin, madax weeye, sharaf iyo karaama leedahay. Inta yara ku jirtaa ee xanuunkaa dadka ku dirta ee ku dirta dowladda, dee intaa loo joojin maayo. Habar Awal imika waxaan joogaa Baraar baan jooga, malay qabsada saadba Habar Awal matid ee qabsada hadda lacag ugu leedahay. Waad xigaalka Habar Awal, waana rag dowladnimada ku suntan tahay weeye. Ee inta yara fushanka ku dhex jirta ee Heego ayaan rasaynaa. Anu maanta Heega kama tirsani, xusbi kalaan ka tirsana.
Laakiin markii hore Heegadu ka tirsanaado waad.
Heegaan ka tirsanaayo, jeegaantii baan ahaa. Xaqiiqa runta Ilaahay baa la sheegaa. Jeegaantii 34-ka sano dadka waalida ku waday baan ka mid ahaa oo waxaan ahaa ciyaartoogeedii.
Kula wacan daawadayaal, waxaa barbarkayga joogaa Diiriye Maxamed Dir, waa Diiriye la jambuu ku magac dheeri. Waydun garanaysaan, dadka reer Ceergaabna aad bay ku garanayaan Diiriyow.
Cid kasta way taqaan, maxaa Maraykanka laga yaqaanaa.
Ilaa Maraykanka laga yaqaana.
Hodheelkan waan joognaa waa Baraar, maaha Casad, waa Baraar, waa magaalada kala qoone.
Waa Jigjigeera.
Haa, waa Jigjiga-yar. Wata markan aanu deegaankan isma hayno. Annagu waxaanu saynaa nimankii aanu isku haan jirnay isku jeegaanta ee 34-ka sano aan waalida wax ku wadnay.
Dee jeegaanta kuwaas ku aadameen dadka deegaankan maan ahayn.
Dee waan isku jirnaa, dhegeyso. Marka waxaan leeyahay dadka ka soo dhex baxa oo 34 sanaan waali wax ku wadnayey, haddaba toddobadan miirqab baa lagu kaxaynayaaye, bahasha kala dhiga.
Dadkan halkaa bal u fasir, maxaad ka wadaa 14 sanaynu ku wadnay waali ku wadnay, iminka miirqab baa lagu wadaya? Bal intaa u fasir dadka.
Waan u fasilay. Waxaan leeyahay dee reerkaa xigaalkeena cabanayay 34-ka sano, marnaan jeegaanta ku samaynayna, marna siyaasadda ku wada qabanaynay, marnaan siyaasadda ku wada qabanaynay, marna aanu dalka waxaa weeyaan la dagaalamaynay. Maanta 7daas sano.
7 sanay joogaan, dastuurka maan 5 sano ku qornayn.
Armee labadan waa xeer Ciise ku darsanayaan wad. 7daas sano annagaa siinay. Samaroon baa joogta, cidal way joogtaa, mar jeclaa joogtay. Waxa weeye 7daas sano suudhkaa xidheen hadda ka daaya taayiradeena, ka daaya taayirada. Annagu deegaanka Habar Awal isma hayno. Waad xigaalka Habar Awal, waana rag dowladnimada ku suntan tahay weeye. Ee inta yara fushanka ku dhex jirta ee Heego ayaan rasaynaa. Anu maanta Heega kama tirsani, xusbi kalaan ka tirsana.
Laakiin markii hore Heegadu ka tirsanaado waad.
Heegaan ka tirsanaayo, jeegaantii baan ahaa. Xaqiiqa runta Ilaahay baa la sheegaa. Jeegaantii 34-ka sano dadka waalida ku waday baan ka mid ahaa oo waxaan ahaa ciyaartoogeedii. Laakiin maanta ciyaartooga miyaar qabkaan anugu.
Miirqabka markaa maxaad ka wadaa?
Miyaar qabka waxaan ka wadaa dhulka bahashaa la dhigo. Dadkuna dee isku dul noolaan maayo. Dee nin walba toddobadiisa sano hobbigiisa ha ciyaaro, ha laga daayo dee muusikoolka iyo saqadha. Maxaa kaloo yaala Habar Awal? Anna qofkuna Diiriya Habar Awal way sayaan, ma wuu neceb yahay, been buu sheeg. Wallaahi Isaaq ma kala jeclo, bilahi ma kala jeclo. Anu midnimadoodii, quruxdoodii, sharaftoodan jecla. Kowdhadii waxaan doonaya qaranka Somaliland inuu sare u kaco. Kowdhadii Habar Awal yadaaba lacagtay soo dirtaane, yada dadka lacagtay soo diray ka mid yihiinba ee qarannimada Somaliland ugu soo diray. Aniga qarannimada Somaliland lacagta lagu soo diraa, kala gur laguma soo diro. Waxaa lagu soo diraa qarannimada Somaliland. Garxajisa kuwa maaha.
Qarannimada Somaliland lacag soo qaadatay.
Iminka soo Garxajis kursiga ma saarno, cirka ma saarna, dee waxbana muusin. Magaalada waa iska joognaa dee. Kowdhadii Siilaanyo markuu joogana waa iska joogay, Muuse markuu joogana waa iska joogay. Kowdhadii mid aniga wax siiyey ma jiro, laakiin waxaan jeclaa la noolaado. Carruurta yar iskuullada baranaysa maaragtay iyo soo kacaysa ubaxa ayaan doonaya inay iyo kuwan anigu dhalay inay dowladnimo saxa ku noolaadaan. Intaan ka shaqeeya waa intaanu dowladnimo saxa inay ku mustaqbal saxa ku noolaadaan, aan sidaa kuwa Xamar aanay qarxin ama aanay baabino, burcad dhicin. Dadku taylo fahmi laayinna wataa. Habar Jecla soo Habar Jecla maaha, soo reerkayga maaha. Iyagoo dee hubaysan xabad ku socotaan lahaa hubkan madaxweynihii lagu soo doortay Ceel Afweyn, haddana 500 technical halkan loogu rumeeyo ku wareejiya laba dowladood halkan ka jirmaysa. Ninkii lahaabaan SSB du doondoonaysay anugu, ha ninkii SSB du doondoonaysay iyadoo wasiiraddu ku dhawaaqi kar wayna solaintu ku dhawaaqi, ninkii ku dhawaaqay baan anugu. Gobolada waxaa lagu wareejinaya dowladda.
Go'aankaagu hirgalay.
Haa, marka waxa weeye Habar Awal iyaan layskaaga nacsin, madax weeye, sharaf iyo karaama leedahay. Inta yara ku jirtaa ee xanuunkaa dadka ku dirta ee ku dirta dowladda, dee intaa loo joojin maayo. Habar imika waxaan joogaa Baraar baan jooga, malay qabsada saadba Habar Awal matid ee qabsada hadda lacag.